Darajo waa yeelna buri adaa calanka daadaahin lahaa 10 diraacood. Adigaa ka sii daray markaad tumantay maayo. Wuxuu duqi, macnaha duqi dalka markuu ka baxay waa macnaha Siyaad Barre oo nin walba doobiga u culay buu dirirtimaan deeq buu dhahaa bilada, macnaha fulayo gul ku dhawaa. Haddii markaas xataa ay oran lahaayeen warni meesha hala xukumo, wax dhan bay ahayd. History kama dhax xataa habarkii dirkaa ma ahan. Haddaan reality ka hadalno, nimankaas Sacad dhexdoodii waa xukunka ay diid isku qabsaday. Markii kaletana waa tay Abgaal la dagaalameen, mar kasta waa xataa xagga isku aadeen. Taariikh marka laga aado ana qolo walba indhay leedahay. Nimanka madaxda u ah Hiraab liyaa indhaha u ah waa Abgaal. Taas waa wax la isku raacsan yahay. Nimanka waa niman anigu ku soo gumeeyey gobolka Mudug, anoo Cumar Maxamuud ah ceyrsada oo ka awoowa cayrsanayay oo aan si fiican mataqaan aan isu naqaano. Dirshadigay buu wuxuu yidhi halkii dirshadigay ahaa buu dhaha kabihiisa markuu meel dhigo waxaa la siin jiray cunto ee dooxadii golol kabihiisa bakooradda oo wato ushiisana cunto gaaray lahayd. Haddii reerkaas nabad kuma seexanayaan. Go'iisa shaalkaana meel buu dhigaya cunto gaara ma reer ku soo martiyo taariikhiyan. Marka wuxuu yidhi ma taqaannaa gabaygan buu ka hadlaya. Wuxuu yidhi duulkii Hobyaad hadiyad baan sii duldhigayaa buu dhahay. Wuxuu yidhi indha weydba deeleyda gabay waanigii duwanaan diyaasha waanigii wax badan diidanaan jiray duulkii Hobyaad hadiyad baan sii duldhigayaa buu dhahay. Wuxuu yidhi dawga wuxuu yidhi digti weerkii Gaalkacyo aad ku timid baan naga daxsanone buu dhahay. Anigaan dagaalkaaga rabin daalibna ahayn adduun yar igama goysan haddaan kaa digtoonahay inay beeni iga deeran tahay. Waxuu daliilkiiyo duhur laysku soo baxay markuu danab isla dhaafay daqiiqada dhexdooda waatay dabada taagteen. Duufaan ragaad ula baxdo xamar ka soo duula duba aan la filan baa ku dhacay lagama daahaan. Difaac jiridii Gaalkacyaad dib u shanlaydeen docol iyo qorqoraa la dhigay iyadaadii buu dhahay tandagaari kaa raacday baa kaaga sii daran buu dhahaa waataan daabad weerar ku tii doorkii golol weerar buu dhahay libaaxii dooxada jeelkuu xanaf ka sii daay aniga codeer naxay wixii meyd istacaliyeley buu dhahay. Dhinaci kartana markuu ka hadlaayay waa nimankan inaysan aysan ahayn Sacadku aysan ahayn babahabeen gidir. Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi hadday runa xaqiiq doonato Sacad dib loo raaca nin kastoo dabwaanada qoraa duula tahay waaye doondoonis adigaa ah iyo deero kaaqaadadaa dhalatay inaan hooyada meherbe loo doono aan wadaadba loo soo dulbeen la iska dibadaystay dayax kacad la soo daayay duhur dhalaareed hala dila dad baa yidhi markay dahatay wiilkii dudaday la nooleed markay ceebtii dada wada dib ha noogu soo noqon ayay kula dadaarmeen. Ayay duqi habeerta foodgooyay baan duulka taajay waxa aa ku diritaysantaa waa dubkii lo'da buu leeyahay. Macnaha wuxuu leeyahay qabiilkii dhammaaba oo aad ku diritaysantaa waa dubkii lo'da, waa lo'daas lagu tilmaamay buu leeyahay ninkaas uu la aadayo. Nimankan taariikhiyan marka laga hadlo waa nimanka halkaa joogay inankeena diid baa soo gadaadiyey oo maarata soo tababaray xataa dad ku soo daray. Waxay dadku ay tilmaami jireen been ma kuu sheegaya inankeena diid intuusan nimankaa uusan tababarin inay qaaqaawanaayeen dhar buu u xiray wuxuu dad buu ku soo daray. Nimanka hadda Hawiyaha kaltaa meelo caasimada ah bay joogeen, meelay sidinoodin bay lahaayeen, laakiin nimankan waa nimanka lagu soo daray. Marka xaqiiqiyan marka laga hadlo, okay, Club House baan u soo noqday, iskaba dhaaf Soomaaliya. Club House qabiil kasta Hawiye iyo Daaro haddii markaas dagaalku bilowdo isla markaas way isdifaaci karaan oo dagaalami karaan. Qabiilka keliya oo 2 asbuuc abuuminta qabsada waa Habar Gidir baa la arkay. Haddaan been sheegayo qofka
Aan kugu daartay ma dhakhtar baa inaa yar waa shakiye dhakhtar miya?
Wataan la yaabanahay wallaahi bilaa jareer baan arkay, jareer weyne suma arag oo Club House markii lala dagaalantay isla markaa isdifaacayso dagaalamaysaa arkay. Laakiin Habargidir waa kuwii ballan qabsada oo is aruursa. War meeshu waa afde idin dhiman mayso.
Wareedhe waxaan u malaynayaa atoor adaa wata inaad yar aan wax yar kugu daartee. Nin ha Hanadow, nin dhakhtar ka soo baxayay maxaa la noogu dhiibeen 2 wiig buu dhakhtar ka soo baxay.
Atoor maan waa Hanad key weeye, Hanad key weeye.
Marka iska wado, iska dhooqo, iska wada hawsha.
Inaa iga caliyo wallaahi waxaa ka dhacay nimanka hadda meel walba blog bay naga saareen. Hadda walaa hadda inaan qolalkooda aadaan rabay waa arki laa ahay qolalkooda inaan ugu tago baan la aan rabaa nimanka iyaantaan oo dhan. Marka anugu koleba anoo iska gararartaa waa iska socdaa dagaal iyo magaciis meesha rabaa fooda iska geliyaa, laakiin I wish inaan qol ay ku qoran.